Maalintii ninkii halkaa uu ka hadlay Garaad Jaamace uu jawaabay Boqor Buur Madow, raggii Buur Madow taageere baan ahaa, nin rageed buu ahaa, xiniyoolu ahaa, ninkaa runtuu taabsiiyey. Daa'uud arrintii uu yidhi xaal baan ka bixiyey. Maanta malihi Daa'uud wuu saxan yahay, Daa'uud malihi Daa'uud wuu saxan yahay. Ninka nasabadeen caayay inaad xaal siisa may hayn.
Saldanadda markaa la baabiinayo waa saldanada maanta keentay in inanka yar Isaaq uu laabta ka xaragoodo, in gabadha Isaaq ay laabta ka xaragooto. Saldanada keentay weeyaan. Durba waxaa la bilaabay propaganda tiraahda saldanadani gumaysi bay ku dhisnayd. Ayaa ku gumaysta adiga? Adaa isgumaysta, adoo isma gumaysta, adoo jabhada isma gumaysatay Isaaqo. Taariikhdan beenta waxaa lagugu sameynaya waxa weeyaan inaad kala baaba'do ood burburtood adduunka korkeega lagaa waayaa la doonaya.
Runtaan idin taabsiinaya. Gaariga wuxuu yidhi ama waynu adkaano dad jirayno, ama waynu idlaanno dib laynu arki maayo. Fiitoo baawarka maanta Sultaan Xasan Baale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta naga daawata channelkan Maal TV meel kastoo ay joogaan gudiyo dibadba. Waxaan leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Like-tiyo share-tana nagu biiriya iyo subscribe-kaba. Maanta doodu ama falanqayntu waa garnaqsi, way xasaasiyadaysan tahay. Haddii Ilaahay idmo aad dhegaa ugu fura. Waxaan jecelahay nin kasta oo halkan naga dhegaystaa sheekadan inuu dhegaysto. Daraato waxaynu qabannay oo aanu qabanno aanu idiin soo gudbinay sheeko ku saabsan Dhuux Baraar. Dhuux Baraar sheekadaa waxa aanu kaga sheekaynay fikirkayaga nooca aanu qabno, nooca aanu qabno ee fikirkayagu ay nala tahay. Nimanbaa committee-ga waxay ku soo qorayaan ama ay ku sheekaynayaan abwaan qolaad noqotay, qolaad noqotay, maanta Garxajis baad noqotay. Ma taasaan ka hadlayaa maanta haddaba, maanta taasaan ka hadlayaa haddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye horta marka hore Somaliland jamhuuriyaddan la yidhaahdo ee barakaysa, waxaan idiin sheegayaa meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan, maalin kasta war baa soo kordha. Warkaas soo kordhaa ama waxyaabaa inagu soo kordhaa ama waxay noqdaan qaar Somaliland farxad iyo shacabka geliya horumar iyo rajo, ama waxay noqdaan qaar laga naxo oo cuqdad iyo naxli beera. Haddii aan idinka warrabo channelkan Maal TV, marka hore ninka cuqdada ka qaba ee xanuunsanaya ee ka aaminsan cidow, channelkani maaha cid reer maaha. Waxaan ku odhan karaa anigoo si qayaxan oo badheera hadalka u odhanaya, inankaa warka iga duubay Cabdishakuur ee maalintii dhaweyta iga duubay waa nin Habar Jeclaa. Maal TV guddoomiyahoodu waa nin Sacadmusoo Xasan Maal Lider. Anigu waxaanahay Garxajiska aad sheegaysaan. Maaha qof inuu wuxuu doono ama cunsurinimo ama naxli ama qolo nacayb halkan kaga sheekeeya lama ogola. Warkii aan daraata sii daayey, haddii aan idin war wax kastoo Somaliland ku soo kordhiya ama naxli bay soo kordhiyaan ama wanaag, dad baynu la yidhaaho beesha dhexe, magaca guud wuu inaga dhexeeyaa, walaaltinima inaga dhexaysaa, waxbaa laynoo ictiqaaday, sandalad guud baa laynoo yaqaano, Hawiya inoo yaqaano, Daarood inoo yaqaano, dadka kale inoo yaqaan oo diroo aynu nahay inoo yaqaanaa. Haddaad aragto qabiil kolba wax bedela, maantana waxaanu ka dhignay hebel, nasabadiisu way qaldan tahay, sandaladiisu ma beddesho. Beri dhaweed aad iyo aad iyo aad waxaan uga xanuunsan jiray oo aan uga cuqdadoobay oo waxaan ku yidhi aan naxli weyn ka qaaday oo Suldaan Xasan lagu kacsanaa sandalada guud Habarawal.
War ninku wuxuu doona ha noqdee, magaca ilaali. Sandaladani way abtirsanaysaa, waan diidanaataa. Waxaana lahaa magaca Habarawal, sharaftooda iyo karaamadoodu waa inaanay sandaladu guurguurin. Ma ihi nin Daawud xayeysiinaya. Halkay Daawud iyo iskala qaadeen Buur Madoobina waan ogey. Maalintii ninkii halkaa uu ka hadlay garaa jaamice uu jawaabay Boqor Buur Madow, raggii Buur Madow taageeray baan ahaa. Nin rageed buu ahaa, xiniyoolu ahaa, ninkaa runtuu taabsiiyey. Daa'uud arrintii uu yidhi xaal baan ka bixiyey. Maanta malihi Daa'uud wuu saxan yahay, Daa'uud malihi Daa'uud wuu saxan yahay. Ninka nasabadeen caayay inaad xaal siisa may hayn. Inankaa yaraan adeerka u ahay ee Daa'uud waan ku canaantay midhkaa, waan kuu sheegayaa. Halka Buur Madoobe kala qaadayna waa halkaa. Hadal yaroo ina yaraad adeer u tahay ama uu ka soo baxayna inaad ilaa xadkaa socotood farageliso waa laga wacan yahay. Maanta waxaan leeyahay ninka aniga ileh abwaan waad garxajisaysow, Cali Duulduul iyo welidaad dhegeyso. Rag badan oo anigu idiin sheegi maya miidiya ka hadla dhegeyso. Malaa sidoodaa inaan u hadlaa baad jeceshahay. Xaasha, uma hadlayo. Halkan markaan fadhiyo, horta markii hore wuxuu yihi wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarifuun. Dee reer waan ahay, laakiin halkan markaan fadhiyo reer ma yihi. Halkan fikirka iyagaanu ka sheegnaa. Fikirka maanta dhex yimi reer beesha dhexe haddaan kuugu celinaya, hadda wuu qaldan yahy, wuu qaldan yahy, wuu qaldan yahy. In la kala xishoodaa fiican. Gaashaan baa laysu yahay, garab baa laysu yahay, walaalaa la yahay. Beesha intaa leeg karaamadeeda, walaaltinimadii, hiilkii, qarannimadii, dadnimadii waa lagaaga wacnaa. Inaad ka xishootaa baad beesha, inaad soo weerartana ma ahayn. 600 oo sannadood miyuu dhintay? Miyaad dhimatay oo waad maqnayd? Ma waanad jirin oo imkaad dhalatay? Waxay laga xishooday hadduu jirayba. Haddii aad ka xuntay taariikhda boqor, taariikhda Dhuux Baraar iyo siduu ku dhintay aan sheegay, run bay iga ahayd. Sacad Muse wuu tubnaa, wuu joogay, siduu ku dhintayna waa la garanayaa. Halkan qolo kumaana taagin, halkan reer kumaana taagin. Xabuusha aniga waa ilmaadiraday, Habar Jecel waa ilmaadiraday, laakiin waxaan ka hadlay waxa ina dhex yimi. Ma sharaf iyo karaamay inoo soo kordhiyeen? Ma horumar iyo walaalnimo iyo isjacayl bay inoo soo kordhiyeen? Mise waxay inoo soo kordhiyeen in qabiilo arko in lagu soo duulay, in laga xishoon waayey, in la damaaciyey? Labadaa yamay inoo soo kordhiyeen. Waxaanu isla garannay in ay u eg tahay, maxaanku idhaahdaayey, tiir weyn oo ka mida Somaliland in weerar caddaana lagu soo qaaday. Waayo, ma lacag baynu ku qaadanaa? Ma sadaa lagu bixiyaa? Ma saxeex buu leeyey? Ma cid buu ku amraa? Waar haddii sandalada guude, suldaanka guude beelaha Isaaq, walaalkaa markaad ku tixgelin weydo, aad taba 600 oo sannadood ka hor, hadda adigu nin Muuse Sheekh Isaxaaqaad tahay. Ninkaad leedahay wuu ahaa ayaad ku doodaysaana waa nin Axmed Sheekh Saxaaqa. Miyaanu cunfigu adiga kaa muuqan? Waa anigoo maanta idhaahda waa in Arab la siiyaa ama Awal la siiyaa, oo idhaahda magaadanimaan ku hadlaya. War taa haddaan ka hortegey, aan idhi war waxaa faadhfaadhkaasi inooma wacnaa, inaad soo taho qolaad noqotay ma aha. Qolo ma ihi, waa fikir, waa fikir. Inay fikir tahayna waxaan kugu tusayaa media waad dhegaysatay. Waxaan sheegay ma been baa ahay mise run? Qaar bastooda lulaya ma arkaysa? Qaar kaloo isu jawaabaya ma arkaysa? Anna wuxuun baan idhi waxay inagu soo kordhinaysaa waxun.
Bulshada ay dhegaysataa ee Maal TV dhegaysata, waxaan leeyahay annagu dhex baanu nahay. Hala nagu soo caddeeyo maalintaanu dhinac noqonno. Waanu dhannahay. Beel wal oo Somaliland ka midiba jananka way joogtaa. Waxaan xaal ka siinayaa oo aan boolojays ka bixinayaa, ma ogiye, waxaanan ogeyn hadday iga baxeen. Taasi waa mid. Arrimaha aanu ka hadlayna runtoodana waan ku taabsiinayaa in yar. Dhammaantiin bal qodhiin iyo xeradiin kelmadeeda u fiirsada in yar dhammaantiin halkaa Ilaahiga horta anaa waxaan tusaya.
Foosto weyn waxaa jirta lasoo riixay maalmahan oo Isaaqa lagu soo riixay. Horta dee dadkaan garanayno barasho wanaagsan, Isaaq waa madiradeen, ma garanaysa, noogu dhow Soomaali marka la joogo, waa tolka noogu dhow marka isir la eegayo. Waana niman run ahaantii maalmahan foosto lagu soo riixayo oo la doonayo dhaqan ahaan in loo baabiyo. Waay siyaasad ahaan baa loo baabiin kari waaya, Isaaq way ku adkaadeen siyaasadoodii, soo maa? Marka waxaa leeyahay xagga dhaqanka kasoo mara. Waxaa jira niman qarafo ku noqday boqorro oo adduunkao dhan qarafo lagaga yaqaano, oo dhulkeena markay joogaan boqorro isku haysta. Nimankii waxay sameeyeen markaa waxay soo riixayaan foosta la yidhaahdo Isaaqa waxaa loo sameynaya boqor guud ayaa loo sameynaya. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waxaa loo sameynaya waxa weeyaan saldanadii guud ee Isaaqa in la baabiyo oo dhaqan ahaan Isaaqa loo baabiyo. Waayo dhaqaal ahaan baa la doonaya Isaaqa in loo baabiyo, way kasoo adkaadeen. Annaga lacagta sameynay yidhahdeen, siyaasad ahaan baa la doonaya in loo sameeyo, dimuqraadiyadda baa annagaa sameynay yidhahdeen, taariikh ahaan baa la doonaya in loo baabiyo, la baabiin kari waayo. Iminka ugu dambeyn waxaa la leeyahay dhaqanka Isaaqa ha la baabiyo. Saldanadda markaa la baabiinayo waa saldanada maanta keentay in inanka yar Isaaq uu laabta ka xaragoodo, in gabadha Isaaq ay laabta ka xaragooto. Saldanada keentay weeyaan. Durba waxaa la bilaabay propaganda tiraahda saldanadani gumaysi bay ku dhisnayd. Ayaa ku gumaysta adiga? Adaa is gumaysta, adoo isma gumaysta, adoo jabhada isma gumaysatay Isaaqo. Taariikhdan beenta waxaa lagugu sameynaya waxa weeyaan inaad kala baaba'do ood burburtood adduunka korkeega lagaa waayaa la doonaya. Marka horta tolkii reesha Xisaaqa waxaan leeyahay, waryaada, saldanadaas hadday naga baaba'do, taariikhdiina iyo faankiina iyo qabkiina ayaa baabi'i doona. Ka foojignaada horta boqor yaroo meelaha laga soo kaxeeyey in lii sameeyo, ka foojignaada. Suldaanka guud ee beesha Isaaqna waxaan leenahay garabkaagaan taagana, garabkaaga ayaa taagana. Saldanadaana adaa badbaadinaya, waayo adaa maanta dhexalkaygii sida, adaa maanta taariikhdeydii sida. Anaguna aan kula badbaadina, aan ku garab taagana insha Allah. Waxaan dhambaal haddaba u diraya, halkan uga diraya gawsha Isaaq ubaxey oo soo salaamaya in adeer hawshaadaan kugu oga. Suldaankiina u muujiya garab istaag, u muujiya taageero. Saldanadaa guud ee Isaaq anu taariikhdeedoo dhan waan hayaa, min A ilaa Z, wallahi waan hayaa.
Maxay ku tidhi inantaasi oo inan Ciise ah? Maxay ku tidhi? Maxay ku tidhi? Waxay ku tidhi beesha dhexe haddaad tihiin, dowlad ahaan baa laydin baabin kari waaye, siyaasad ahaan baa laydin baabin kari waaye, dagaal kasta waa laydinku soo qaaday, difaac adag baa gasheen. Maanta waxa go-aan lagu gaadhay in dhaqan ahaan laydin soo weeraro. Waa iga dignin, waa ina PhD ya weli baan idin sii sharaxe. Waxay ku dhaaranaysaa inaan hayo taariikhda Isaaq idina soo bandhigi doono. Toloma Garxajis baa inantu oo reer bay hadlaysaa sidayda miya? Malaa inantu waa qoloo qolay u hadlaysaa maaha. Runtaa sidana, runta ayaa sidana. Ka xishood walaalkaa oo sidii kuu qadariyo u qadari. Walaalaynu nahay ee aan isqadarino, walaalaynu nahay aan isu hiilino, walaalaynu nahay aan isu gurmano. Dhammaanteed Somaliland ba haddaynu nahay. Maanta anugu ka Samaroon ilaa ka Harti, wallaahi bilaahi tallaahi, midna ma jeceli lagu gafo. Run baan kuu sheegayaa. Haddaynu beesha dhexe nahayna kaba sii daran. Dhul bahantee siyaasad xun bayna dhex gashae, waa dadkeennii. Samaroon iyo Ciise way inala dhasheen. Siyaasad ahaan waa la isaga hor iman karaa, laakiin dhaqan ahaan iyanaan isaga hor iman. Waxaan doonayaa sheekadan inaan gebigeedaba kusoo gebagabeeyo. Veto powerka yaa leh? Maanta sheekada socota ayaan runta idinka sheegayaa. Haddaan idhi qaar baan arkayay kuwan qaar le sandaladii labaad waxay Suldaan Diri, maxay kala yihiin Suldaan Diri iyo Suldaan Guuleed?
Sandaladii guud baad haysataa, nacasow kasoo qoraya Suldaan Diiriyow nacas ahaa. Sandaladii guud waxaa lagu sheegay maanta tuuhayo Suldaan Daa'uud. Sandalada labaad iminkaan ugu celinayaa beesha dhexe iyo cid walba Soomaaliya oo maqlaysaba, sandaladii labaad ee aan waxbaba ka dambayn reerkaa imika haya sandalada koobaad, sandalada Awal bay ahayd. Waa sandalad qadiim ah, qadiim, qadiim, qadiim. Ma been baan ku sheegay? Kumaan sheegin. Inuu Muuse Celi doorasho uu ku yimi oo dabeedna sheekadii meeshaa ka dhacday la wada garanayo, cadhadiina uu ku tegey halkaa Muuse Celi Arab, ma been baan ka sheegay? Kamaan sheegin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin beesha dhexe, maanta go'aanka iyo gebagabada anaa idin siinaya ee dhegaysta. Run baan idiin sheegayaa, nacallaa been ku yaal, been ma jecla anugu, runtaan idin taabsiinaya. Gaariya wuxuu yidhi, ama waynu adkaano dad jirayno, ama waynu idlaanno dib laynu arki maayo. Veto powerka maanta Sultaan Xasan baale. Veto powerka Soomaalidana kafad iyo miisaan Somaliland oo calaamada tiirka dhexe marka labada kafood laga tago irbadkaa taagan waa Xasan, waa Suldaan Xasan. Talada beesha dhexe maanta gacantiisay ku jirtaa, waa siduu ka yeelo, waa hee siduu ka yeelo. Ka ku xiga ah waa suldaanka beesha Arab Sheekh Saxaaq. Ama Somaliland weydin badbaadin, ama sidii Ilaahay u qadaray bay noqon. Ummadda beesha dhexena waxaan leeyahay, marka idinku mid noqotaan bay Somalilandna mid noqonaysaa. Waxba Hartiya Samaroona ku wareegin. Markaad adigu mid noqoto, mid qura ayay Somalilandna mid noqon doontaa ayaan ku leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, haddii Eebbe idankiisa leeyahay, dhammaan Somalilandna aan talo ku siinaya, dhammaan Somaliland dalkan aynu joogna ee Somaliland aqoonsigii wuu taagan yahay, waa la aqoonsanayaa. Ama Harti ahaw, ama Awdal State ahaw, ama meelahaa xiiqsanow, wallaahi waa la aqoonsanaya, bilaahi waa la aqoonsanaya, tallaahi waa la aqoonsanaya. Waxaanse ka xumahay kuwa iyagoo dabadda ku maqan kolaygu ka dhici doono. Kuwa beesha dhexe sheeganayana waxaan leeyahay, dalkan aqoonsigiisa wuu taagan yahay. Bishaa inaanu inala dhaafin baa laga yaabaa, la yidhaaho December inaanu inala dhaafin, insha Allah, Ilaahay si laga arki jiray baa laga yaabaa. War waxaan intoo ka baxdaan iyo khiyaaliga oo sheeka riwaadeedda ah ka baxdaan, war xagga hoose eegeysaan ka soo jeesta, baallaa eega, war hortiina eega. War waxaanu idin wacdiyeynay intaasoo sannadoode ayaanu idin wacdiyeynay, wax qaata. Waar ninuuna aftaag iyo reer hebel waxba ku heli maysid. Waar midh baynu wax ku nahay haddaynu nahay Somaliland. Waa reer kama maaranno, waa reer yaroo 100 nina kama maaranno. Iska daa Harti weyne iyo Samaroonta ballaadhan iyo Ciise, iska daa. Wallaahi inaanad Akishe ka maarmin iyo Madigaan, wallaahi inaanad ka maarmin. Waxaan leeyahay hiil iyo hoolba, hiil iyo hooba, hiil iyo hooba qarankaa la isla dhinac taago, aqoonsiga ha la wada raadiyo, ciidamadeenna qaranka ha la barbar galo ee howlgallada ku jira. Kuwaad ninka ku tahay xiniyaa ku leeday, daaraa ku leeday, lacagta ku leeday, hantida ku leeday, ku faanto, ku labisataa, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee boodhka ku rafanaya ee dhufayska kuugu jira ee adiga aawadaa waxaan ku uri habeenkii u soo jeeda ee bilaa gogasha ee bilaa huwashada. Nin dagaal ku jira waxna ma wado, waxna goglado, qori buu ku qallalay. Marna farantaasuu taagan yahay, marna taasuu taagan yahay. War ma kuwaa inay ka fikirtaan baa leedin? War ma kuwaa inay ku mashquulshaan baa xaq u leedin? War ma kuwaa inay isgarab taagtaan baa xaq u leedin? Mise waxaa xaq u leedin odaybaa beri dhintay iyo odaybaa soo noolaaday iyo nin baa meel laga qaadaya? Labadaa mid soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.